Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay qaar ka mida hogaamiyaasha Soomaalida iyo taliyaasha ciidamada qaar ee dowladda. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo mar kale lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo gebagabeeyey doorashada Soomaaliya kadib muddo dheer oo dib u dhac ah. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas dabaaldeg ah oo xalay laga riday oo ah xalay loo riday guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo soo dhoweysay madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya xilli uusan dalka imaanin qaadka ka yimaada dalka Kenya. Iyo dowladda Sweden oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku biirtay ururka NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib oo Isniin Salaasa ay soo gelisa 16-ka bisha May sanadka 2022. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa caawa noo warramaya.
Waa mahadsantahay wariyana Xuseen Cabdulle. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, weliba taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada xooga dalka iyo booliiska ayaa diiradda lagu saaray kulankaasi arrimaha amniga dalka iyo sidii loo wajahayo dhibaatooyinka ammaan ee xilligan taagan. Waxaan kulan la qaatay taliyayaasha xoogga iyo booliiska Soomaaliya. Waxaan ka dhagaystay warbixino guud ee amniga dalka iyo qorshayaasha hortubinta u leh xilliga kala guurka. Amniga waa muhiimadda koowaad ee dowladda, ayuu ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay Facebookiisa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa geestooda waxay sheegeen inay sii wadi doonaan sugidda ammaanka caasimadda iyo kan guud ee dalka iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay qoraalkii. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan gaar ah kula qaatay magaalada tan Muqdisho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ay doorteen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo madaxweynaha ayaa ahaa kulankoodii isxog waraysi sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda iyo xasilooni siyaasadeed oo wada jiraahi. Intaas kadib ayaa labada mas-uul isla meel dhigay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo dhismaha hay-adaha dowladda iyo islamarkaana la daadajiyo howlaha xilliga kala guurka ahi. Tani markii xalay la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu kulmo gaar ahi la qaadanayay siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Isla wararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haddii aanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay mar kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu caawa booqasho, hambalyo iyo weliba salaan ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hogiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulan ayay caawa ku wada qaateen hoyga uu ka deyahay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Somaaliya waxa uu kulan la qaatay Cabdi Muuse Qalbi Dhagax, iyadoona markaa kulamadaasi badi looga hadlayay arrimaha dabcan dhacay ama arrimaha ugu weyn ee dhanka Soomaaliya. Haddii aynu eegno markan, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay arrimaha doorashooyinkii xalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay ugu hambaliyeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaa uu u sharfay dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona si deg deg ah u aqbalay natiijada doorashada, uuna ballan qaaday inuu garab istaagayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu mahad celinaynaa hogaanka baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba waa howlwadeenada xirfadleyda ah iyo weliba xubnaha guddiga wadajirka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo howlgalka kumeelgaarka ah Midowga Afrika, ayaa lagu yeeray war ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka oo ka hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay weli ku adkeysanayaan ballanqaadkeena Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa ay leeyihiin in aan muhiimadda ugu weyn aynu siin doono gudaha Soomaaliya.
Haddaba wadamadaasi dabcan waxaa ka mid a dowladda Canada, China, Denmark, Egypt, Ethiopia. Wadamo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira saaxiibada beesha caalamka oo ugu dambeyntii markaasi hambalyo usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas ee dabcan dabaaldeg ah oo xalay loo riday guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaara wariyana Cali Cilmi Salaad.
Gurigeeda ay joogto waa hurdaysa, hal maree soo naxda markay xabadda ku dhacday.
Waa sabi 3 sano jir ah oo aan garanayn sababta iyo wixii ay u dhaawacantay, taas oo xalay iyada oo gurigeeda jiiftay ay ugu tagtay rasaas loogu dabaaldegayay guusha Xasan Sheikh. Sanan Nuur Xasan waxaa caloosha fadhida xabad iyada oo hurday kula dhacday gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 25 qofood oo dhaawacooda aan ku soo aragnay isbitaalka Jasiira ayay ka mid tahay, kuwaa oo iyagu ay waxyeella ka soo gaartay rasaas nool oo lagu soo dhoweynayay guusha Xasan Sheikh. Dhaawacyada oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus, waxaana dadka aan soo aragnay ugu daran Sanan Nuur oo ceesh iyo cabitaan dhuunta aan marin wixii ka dambeeyey markii ay ku dhacday xabadda caloosha fadhisa. Tiim ka tirsan KNN ayaa tegay qolka lagu hayay Sanan, waxayna la hadleen habaryarteed oo ka warbixisay sida ay wax u gaareen iyo xaaladeeda haatan.
Waxay ku dhaawacantay Boondheere xalay 3 saac ay bar meelahaas, xabadihii ugu horreeyay u dhacay guriga meesha oo kutubaqaad gadaasheen. Gurigeeda ay joogto waa hurdaysa, hal maree soo naxda markay xabadda ku dhacday. Haa, rasaas guriga u gashay. Markaa lasoo ordna banaanka imaana, baabuur iyo ambalaas iyo waxna wada waaweyn, ilaa iyo waxaa lasoo lugeeheyna ilaa iyo isbitaalka lugaa ku geyna. Maya, weli lagama saarno. Hadda in la qalo oo Ilaahay noogu guuleey diyaaranano insha Allah. Dhinaca oo waxay uga dhacday midig, haddana kaadi mareenka meesha oo ay ku fadhiisay dhinaca bidixda. Caafimaadkeeda walahi mar walba inuu taam noo noqdo jeclahay, haddana waa rajeynaa insha Allah.
Dhaawacyada qaarkood oo ah kuwo fudud ayaa isbitaalka laga saaray, halka kuwii cuslaana weli ay yaalaan isbitaalka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Jasiira, Ismaaciil Xuseen Fete, ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyada ah ee isbitaalka la keenay.
25-ka bukaan waxaan u kala qaybinay saddex category ama saddex qaybood. Qayba fudud oo isla markii inta loo adeegay oo xabada yaryar oo superficial ahoo skinka waxyaabaha ku dhaca ahay iyo maqaarka waxyaabaha la halmaalo oo inta loo dhayay, inta loo faashad loogu duubay, kabacdi la diray. Xaalado dhexdhexe oo u baahnaay markaas in loo adeego, laakiin adeegooda uusan ku ekaanin keliya dareed ee u baahan dabagal ama la socosho ama observation, oo qaar badan oo kamid ah sida bukaanada dhaawacyada ay soo gaareen xabadaha feeraha ku dhacay, chest tube-ka, waxyaabaha la halmaalo ee loo hawada ay ka gashay ama dhiigga ugu shumay sanbabaha. Qaybta saddexaad waxay bukaano halisa oo dhaawacyo badan ay soo gaareen, ha ahaada dhaawacyada caloosha, ha ahaadaana qaybta sanbabaha, ha ahaadaana kuwa qoorta iyo xididada dhiigga jarjaray, ha ahaadana qayba madaxa ku dhacay, qaybahaas oo dhan. Bukaanada 25-ka bukaan isbitaalka waxaa hadda uu jiifiyey oo la tacaalay oo ah oo soo galay qaybta xaaladaha dhexe iyo xaaladaha daran 20 bukaan. Shan bukaan si dhaawacyo aad u fudud ahaayeen horaa laga diray. 25-ka kale dhaawacyadooda qaar inta badan waa la jiifiyey, ilaa adiga bukaano gaarayo ilaa 10 bukaan waxaa loo sameeyey qalliino degdeg ah. Kuwa kalena waxaa loo sameeyey qaarna observation ay ku jiraan, qaarna qalliinadii weli sugayaan.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda ay furaan rasaas noolnool oo loogu dabaaldegayo guusha siyaasiyiinta iyo munaasabadaha, kuwaas oo waxyeele ay ka soo gaarto dad shacab ah. Dad badan ayaa qaba inay ka wanaagsan tahay rasaasta iyo xabadaha loogu dabaaldegayo munaasabadaha iyo siyaasiyiinta in booskooda lagu bedelo waxyaabo aan shacabka dhibaato u geysanayn.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cali Cilmi Salaad. Markan haddiinu eegnana, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya. Waryaheena magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxay u tahay maanta guud ahaanba ganacsatada iyo beeralayda qaadka dalka Kenya maalin fantasiyo aad u weyn ay dhigayaan, waxayna ku faraxsan yihiin guuldarradii soo gaartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Iyo ku guulaysiga tartanka doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan waddooyinka waaweyn ee ismaamulka Meru oo ah halka qaadka lagu beero ayay dadku isugu soo baxeen, islamarkaana waxay muujinayaan in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu soo wanaagsanaan doono, gaar ahaan in suuqyadoodii qaadka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen malaayiinta dollarna maalinkii ay ka heli jireen ay dib u helaan, iyagoo u aqoonsan madaxweyne Farmaajo labadii sano aynu ka soo gudubnayna ku tilmaamayay cadowga jaadka Kenya. Dad badan oo xitaa qayb ay ka yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo qaadka u soo dhoofin jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida weyn u dabaaldegaya. Barta gaarka ah ee Facebooka ee ganacsatada iyo weliba dadka kale ee beeraleyda qaadka Kenya ay ku leeyihiin halkaasi waxaa lagu daabacay qoraal kooban oo ay ku leeyihiin: "Waxaanu rajaynaynaa horumar ka dhaca Soomaaliya iyo isdhexgal wanaagsan oo gobolka ah. Khayr baan u rajaynaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud," ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda, taasi oo muujinaysa inay aad u danaynayeen in laga adkaado madaxweyne Farmaajo 5 sano kadib. Farmaajo oo joojiyey qaadkii laga soo dhoofin jiray dalka Kenya ayaa ku bedelay dhinaca Itoobiya qaad kale oo ka imaanaya, taasi oo dadku ay ku sifeeyeen in wax micnaha aysan soo kordhinayn, laakiin rabitaankiisa siyaasadeed ee gaarka ah madaxweyne Farmaajo uu raacay. Haddaba cabashooyinkii ka soo yeerayay dhowaanahan ganacsatada qaadka Kenya waxay ahaayeen kuwo aad u sii kordhayay marba marka ka dambaysa. Gabadhan Soomaaliyeed waxay ka mid tahay ganacsatadii qaadka u soo dhoofin jiray Soomaaliya, laakiin hadda xaaladda nolosha ay aad ugu xun tahay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa Maawa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee qaadka lagu beero ee dalka Kenya in macluul aad u xooggan ay ka jirto, dadkuna ay ku dhow yihiin in gaajo ay u dhintaan. Waxay ku canaananaysaa guddoomiyaha ismaamulkooda in uu dhaqdhaqaaq xooggan u sameeyo sidii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee xagga qaadka loo wanaajin lahaa. Waxaana sidoo kale ay tilmaamaysaa guddoomiyahooda in uu ku mashquulsan yahay ololihiisa dib u doorashada, maadaama dalka Kenya bisha 8aad ee sanadka 2022-ka doorashooyin ay ka dhici doonaan.
Miraa ya Somalia haiendi kwa sababu kama miraa ilifungwa upande ya Somalia na Kenya.
Qaadkeenii Soomaaliya looma iibgeeyo xilligan, sababtoo ah suuqeenii ganacsi ee Soomaaliya muddo dheer ayaa la xiray. Meel aan u iibgeyno oo suuq wanaagsan leh ma garanayno. Haddii aad raadisana wakhti badan ayaa kaa lumaya. Kenya iyo Soomaaliyana arrintan muddo dheer ayay ka aamusan yihiin. Haddii si toos aanu la hadalno guddoomiyaheena, dadkaaga xaggee ayaad ku og tahay noloshooda? Adiga hadda waxaad ku mashquulsan tahay ololahaaga dib u doorashada ee xilkaaga. Dadkii gaajo ayay u dhammaanayaan. Bal eeg inta hooyo ee waddooyinka Meru ku dacdaraysan. Waxa ay cabaan iyo wax ay cunaanba ma haystaan. 2 sano kadib dad gaajaysan miyaa dib kuu dooranaya? Nolosha Maawa waa mid aad u liidata, dadkuna waxa ay u dhimanayaan gaajo.
Kuna watu wameathirika, kuna watu wanalala njaa, watu wamefungiwa manyumba na hakuna mtu ako na habari.
Marka la eego xiriirka Soomaaliya iyo Kenya 5-tii sano aynu ka soo gudubnay, waa uu ka duwnaa sannadihii hore. Dhowr jeer ayaa xiriirka labada dhinac uu mugdi aad u xoogan galay oo safaaradaha la kala rartay. Inkastoo iminka xaalka uu wanaagsan yahay, haddana ganacsatada qaadka Kenya ayaa isku dayi doona mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay waddo kastaa u maraan sidii loogu fasixi lahaa jaadkii ay Soomaaliya geyn jireen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sweden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday ku biiritaanka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Sweden war qoraal ah oo ay soo saareen ayay si rasmi ah ugu dhawaaqdeen go'aanka ay ku dalbanayaan xubinnimada gaashaanbuurta NATO uu hogaaminayo wadanka Mareykanka. Tallaabadan ayaa daba socota ee dalabkii ee dariska yihiin ee Finland waqooyi Yurub, kaasi oo ay ku dooneysay inay kaga mid noqoto NATO. Baarlamaanka Sweden si aqlabiyad leh ayay u ansixiyeen go'aankeena, ayay tiri ra-iisul wasaaraha gudaha wadanka Sweden. Dhinaca kalena, laba wafdi oo ka kala socda dalalka Finland iyo Sweden ayaa kusii jeeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga si ay ula kulmaan mas-uuliyiin ka socda gaashaanbuurta NATO. Sweden iyo Finland ayaa cabsi xoogan ka muujiyey duulaanka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, tallaabadaasi oo ku riixday Ama ay ku rixdayba in ay dalbanayaan ama qeyb ka mid ah NATO inay ka qayb noqdaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo caawa KNN aad kala socoteen intan ayaynu kusoo gunaanadayna. Noole kulanti.